Gudoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ah, Maxamed Axmed Cabdi Gaboose, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka waramay sooyaalkii taariikheed ee xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland.
Dastuurka urur shaqaale, ururada shaqaalaha ayaa sabaabulaya. Ururada shaqaalahana xeer gaaro midaysan weyn loo sameeyaa. Dirita waa inay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay maamusaa. Wasaaradda Shaqada ayaa ka mas-uula xeerarka ku saabsan wixii ururada shaqaalaha, diiwaangelintooda, ansixintooda, kormeerkooga, doodahooga, danahooga, wax alla wixii oo dhan waxaanu kala xidhiidhaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana aad iyo aad baanu halkan miidiyaha uga mahadnaqaynaa. Si fiican bay ururada shaqaalaha noogala shaqaysaa, wayna nala fahamsan tahay inay ururada shaqaaluhu midaysan yihiin, si midaysanna wasaaradda shaqada ay u tahay. Kaygana ururka shaqaalaha, haddaan xiriirka guud kugu soo laabto maanta adigoo aan kaaga soo mahad celinayno, waxa weeyaan in aasaaskii weli ku jiraa. Shirweyne waxaan doonaa inaanu qabanno. Waxaan usii fadhinay xubnaha affiliateska xiriirka la leh ururkan shaqaalaha inay markaa urur waliba horta soo bislaysto, shirweynihiisii soo qabsado. Markaa ururo badanna shirweynihii way qabsadeen, kuwa kalena waxaan jecelnay inay qabtaan. Marka ururada shaqaaluhu aan jecelnay inay in badan la dhameeyo shirweynayaashoodii qabtaan, in shirweynaha xiriirka guudna la qabto ayaanu jecelnay sanadkan in la qabtaanu jeclayn. Arrimo badan baa nala soo dirsay. Waxaanu jecelnay sanadka soo socda inaanu qabanno oo doorashadu aan dhacdo, oo xubnaha iyagan aasaasayaasha ah ee xiriirka guud ururada shaqaalaha Somaliland inaanu markaa xilka halkaa lagu wareejiyo. Way noo dhan yihiin markaa xeerka xiriirka guud. Allah u naxariista Cali Sanyare iyo Allah u naxariista Fagare, Maxamed Saalax Nuur Fagare ayaa sameeyey, oo raggii ururada shaqaalaha Somaliland ahaa Ingiriiskii, isla markaana oo ILO saraakiisheeda ka mid ahaa. Markaa waa noo dhamaystiray xeerhoosaadkii, xeerkii xiriirka ururada shaqaalaha, xeerkii xiriirka maaragtay gobolada, xeerkii ururada shaqaalaha heer qaran, intuba way noo dhamaystiran yihiin. Markaa imakana si fiican baa ururadii ay u kabcayaan. Ururada imika jiraa ee aad iyo aad u kabcay waxaa kamid ah ururka macalimiinta oo jirweynahoogii qabsaday, oo goboladana imika aad iyo aad u sii fiday, ururka jaamacadaha iyaguna soo hana qaadaya, ururka dhismaha iyaguna ku jira, ururkii hoteelada, ururka cagafyada iyaguna aad soo dhismaya, ururkii maaragtay iyaguna mihnadaha xirfadaha raiislayaasha iyo kaboolaha iyo waxoo dhan laisku ururinaya, iyaguna aada soo dhismaya. Marka ururkii kale iyaguna khudradleyda waanu sugaynaa. Ururada kale iyagana aan weli aanaan u tegin waxaa kamid ah ururada gaarkooga u joogee maarata sidooda u shaqaysta, inaan iyagana ururadaasoo dhan loo yeero, la dhiso. Ururadan kale xagga kale iyaguna dhinacba beelaha badan nooga jirtaa. Ururka caafimaadka ayaa isaguna aan weli dhismin, laakiin u kala fadhiya imika dhakhaatiirtii iyo shaybaadhkii iyo umulisooyinkii, oonu jecelnay inay isku tagaan oo urur weyn oo quwad leh ay noqdaan. Sidoo kale ururka injineerada, ururka looyarada, ururkan kale walba xanaanada xoolaha, dhammaan ururadaasna iyaguna way wada dhisan yihiin. Waxaan doonayaa macal SOLJA in ururadaas ururo shaqaale imika isku wada qaabeeyaan. Waxaa la wixii urur shaqaale isku qaabeynayo dhani ay urur shaqaale noqdaan, ay quwadna yeeshaan, shirweynahana kasoo wada qayb galaan, hogaankana qabtaan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.